Caasi Soomaalinimada dhihi karo Amxaarka dhabta ah ee caasiga waa Khaalid Kaamil. Kow ka Muqdisho intay kobcisay, korisay oo aan laydiin sheegayo fanaaniintu de way waxyaabaha qaar. Anigu TikTok abtana halkan jooga, saaxiib, Soomaalinimada oo TikToker waxna ka xishoonayn Soomaalinimada, dalkaygana si kasoo difaacaya qadiyadeeda. Nimcaan Hilaac shalay muxuu yidhi? Xamar waa koriya, waana wata lagu caasiyo. Yay soo korisay Xamar oo ku caasiyey? Markaa isweydiiya. Khaalid Kaamil oo jibiya oo waxba ahayn baa yimi oo Hargeysa ka soo cararay oo jifooyinka Isaaq ugu langaabsan ka dhashay. Xamar buu yimi oo aan qabyaalad laga aqoon. Muqdisho yimi oo aan laga aqoon cuqdad. Muqdisho yimi oo aan Amxaaro laga aqoonin. Muqdisho yimi oo aan laga aqoonin xaasid. Muqdisho yimi fanaaniis jecel oo aan is cuqdadayn inay joogaan. Khaalid Kaamil waa Khaalid Kaamil ninkaan ilaa aan u wada mogti. Dayax Darushaa soo dhaweeyey Khaalid Kaamil baa mataqaan baalkii waxa Khadarkeeyo, Shaadiyo Sharaf, Ismaaciil Aarka, fanaaniinta Soomaalida sharafta lahayd oo dhan madaxa la saartay. Nimcaan Hilaac waa agtu waa laga soo agmuuqday, showgii adduunka loo dhigay. Hal yaro hees buu nagu yaraa beer laxaysado, Soomaaliya ha noolaato. Heesa ninka iska lahayn Hawiyaa buu ahaa. Aad baan ku salaamaya legend, nin aad iyo aad waa garanaya abwaanka heesa iskale. Caasi baa tahay heesu inta lagu leeyahay Xamar. Markaa waxa weeyaan marna usoo tuugsi tag, marna soocay. Waa Khaalid Kaamil, waa nijaas ninka lagu dulka ninkaas weeye. Heeso ninkii ku socoto iyo carruurta cuqdada lagu koriyey. Waxaa qac iigu dareen, qac iigu filan oo bahdilla ugu fulan qudaarlaan. Waxaa bahdil ugu filan hal wiil oo yar karbaashuu soo saaray baa xamil weydin. Aniga hadal aan dhahay baa xamil kari weydin oo gabdhihii oo dhan shalay oo dhan mudaharaadeen Hargeysa joogay. Haanad soo noqo. Mudaharaadka waa aragtay horta? Mudaharaadka ma aragteen? Isoo qor ciddii mudaharaadka waanu aragnay waa qosolka, maanu aragnay waa ooyinta. Lagu xantaa lagu xasuustaa ka horeysa. Mudaharaadka aniga mataqaanaa laga mudaharaadayo waanu aragnay. Hanadoo Hargeysa in lagaa mudaharaadayo aad lagaaga xiisay oo gabdhihii ku xiiseen waa qosolka. Waanu aragnay hanadoo mudaharaadkaaga lagaa mudaharaaday waa qosolka. Maanu arag waaweynta mudaharaadkii Hargeysa lagaaga mudaharaadayay waa qosolka. Soo noqo haanad Hargeysa, haanad kusoo la boosoori, soo noqo haanad ay habluhu igu lahaayeen reesha Isaaqa ilmaabtiyaasha inay xiiseen. Hablaha reesha Isaaqabtay ilmaabtiyaashii weeyaan, laakiin maydi caayo dhinka doonta u qaada, laakiin waa i xiisteen. Hanadoo Hargeysa waa lagaaga xiisay, gabdhihii reesha Isaaq baa ku xiisay ee mataqaanaay ilmaabtiyada ila waa ku shalay iga mudaharaadayay. Way kuu mudaharaadeen, way kuu soo kaceen, waa qosolka. Ma lagaa mudaharaadon laguma xasuusanna waa oohinta. Way kuu mudaharaadeen haradoo orodoo u noqo oo abtiyaasha iyo ilmaabtiya hablihiinii ku noqo, hablihii kuu xiisay waa qosolka. Lagaama mudaharaadin waa oohinta. Mudaharaad iga mudaharaadiseen. Sharma Boy, maxaa samayn doontaan markaa? Hal heesaa baa soo wada qorteen, hal heesaa. Maxamed Maame midaan rabin shaarood inaan u sameeyo kulli wixii Xamar ku caasiyey, kii Khaalid Kaamilkii ahaa kulli. Sharma Boy wuu idinka taalanti badiyey fanku idinka gebigiisa tuu 2019-kii fanka soo galay, 4 sano ku jiraa. 2008 baad heesaysa qaranka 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 ilaa 2008 baad lahayd. Haddana heestii aad 10-ka beri qoraysay, shan hal 2 daqiiqo hees lagu soo qoray. Fiire, 2 daqiiqo hees lagu soo qoray baa ka karbaash xanuun, ka karbaash kululeyd, kana saameyn badnayd oo 1 million ku daawatay one day. Waryaa, 700,000 baa daawatay 24 saacadood. Beri haddii sii gaadho waxaa weeye 1 million way xidhaysaa kaba badan. Ciyaal Xamar baan afka ku taagay, Soomaaliya calanka buluuga baan afka ku taagay. 10 fanaan baa hees meel la soo istaagtay. Garoowiya kuwaaxintama waxaana dhadhexiya Amxaar manayhina Soomaaliya Amxaaraan nahay baad la soo istaagtay. Cidima duusho airportka, wuxuu yidhi amar la'aan cidima duusho airportka because anaa haya baasaboorka. Waad caynaysaa. 5 daqiiqo ka baashaa lagu siiyey, 1 daqiiqo lagu siiyey. Waryaa, 12 saacadood bay taalaan, milyan baa daawatay. Maxaa kaleeta yaala? Maxaa kaloo bal haddii fanaaniintii kale idinka xishoonaysa, bal maxaa kale? Jawaabta Salaxsanaag waad aragteen, si gobonimo la sharaf leh kuma caay, laakiin sarbeeb hoos ka sii buu ku yidhi. Garoowe buu wuxuu yidhi Garoowe waxay siman tahay Garoowe, Gibiley.
Gaalkacyo iyo Gaarisa iyo magaaladii kale gaada ka kacaysay ku tali. Shanta waa shan meel buu kaaga soo qaaday waryaa firi oo caalanka shanta Soomaaliya, shantuba caalankaas hoos yimaadaan weeye. Hoos ka sii mataqaanaa, shantuba waa siman yihiin. Markuu ku leeyahay way ii siman yihiin, waa Soomaaliya shantuba, caalanka Muqdishana laga maamulaa weeye. Laakiin Sharma waa no face, waa Sharma ka Sharma. Hadba wixii kacsan xagga qadiyadda Soomaaliya, ciyaal Xamarna kama kaftamaba. Habiibiibin hanoo dhiibin. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa lahaynaa kuwiisi maxaa ka dambeeyey? Us baa lagugu bilaabay waryaa, awowgaa la cadaabi bas intaa lagugu bilaabay heesta bay am shanta hablood iyo shanta hablood ee kale rag isku sheegaa, tobankoodaba isku dara, Sharma dhalfaynaya. Halka hees bas buu ku dhalfiyey. Wallahi inaan beyd ku sheegin, xataa abwaankii heesa sameeyey Sharmaa dhalfiyey. Sharma khaniis maa, ragga ma wase, dumarku wasaa, laakiin afku karbaash buu ku dhalfiyey. Maxaa?